Salaan kadib, waa soo koobayaa. Mudane madaxweyne, dhallinyaradu sidii halkan laga sheegay dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah achievement ka sameeyeen, muuqaalaha lagu soo bandhigay. Anigu waxaan rabaa marka laga yimaado intii lasoo bandhigay, oon is leeyahay kumana filna, wax lasoo bandhigi karana ma ahayn, laakiin sample-ka loo soo qaatay, laba arrimood ayaan rabaa inaan hoosta runtii ka xariiqo. Saynu la soconay, Puntland 7dii sano ugu dambeysay laba arrimood ama laba tiir baa ugu waaweynaa waxyaalahay ka shaqaysay, madaxweynaha dowladda Puntlandna uu ahaa halkudhig. Mid wuxuu ahaa dimuqraadiyad, midna wuxuu ahaa difaac. Waxaan rabaa labadaa arrimood inaan kelmad yar ka dhiibto. Mid waxa weeye arrinta la xiriirta dimuqraadiyadda. Puntland ma runbaa inay dimuqraadiyad samaysay? Ma horumar bay ka gaartay? Intee leegi ay horumarka ay ka gaarsiisan tahay? Waxaan rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aanka inta badan ka hadlay oo rabo inuu fahamka soo dhaweeyo, wuxuu dhahaa: "Wadrib lahum maalan", tusaale u yeel Nabiyullaahi Maxamed oo dadku wax ku fahmaan. Waxaan ku faraxsanahay oon ka makhraati kacayaa dimuqraadiyaddii Puntland ee la bilaabay ee tiirkii koowaad ahaa ee madaxweynaha dowladda Puntland 5tii sano hore ahayd. Sababta halka aan kusoo istaagayna caawa inay tahay oon bartan ku imi anugu, sidoo kale ay tahay sababta dhalinyaro badan oo safkaa fadhiya qaybtooda ay u yihiin xildhibaano golo deegaan, qaybtooda ay u yihiin guddoomiyaal gobol oo ku yimi halkan iyaguna axsaab siyaasadeed, qaybtooda u yihiin dhalinyaro hoggaanka axsaabta siyaasadeed ee Puntland. Tusaalahaas waxaan usoo qaatay inaysan war ahayn, xaqiiqo dhaba oo jirta inay tahay dimuqraadiyadda Puntland maxaa iska bedelay. Midda labaadi waxay ahayd difaaca. Iyadana tusaalihii halkaa lagu soo bandhigay, mudane madaxweyne, ninka dhalinyarada Corneyl Raage waa tusaalaha cad ee dhalinyarada Puntland maxay ka qabatay amniga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo fariin. Mudane madaxweyne, dhalinyaradan saa ujeedid waa xaqiiqo dhaba inay wajahayaan arrimo la xiriira nolosha, inay la daalaadhacayaan xaaladaha guud ee dalka ku jira ay saameyn ku yeesheen, iyadoo wax gaara Puntland ku ahayn. Waxaan rabaa markaa inaan hoosta ka xariiqo, waan ognahay dowladda si guud suurtagal ma aha boos qof loo magacaabay inuu wax badan bedelo, waa hal qof. Laakiin mudane madaxweyne, iyadoon taa laga tegayn, laba arrimood baa fariinteedu tahay. Midda koowaad waxay tahay, dowladda marka la dhisayo, wax laga bedelayo, xanta mararka qaarkood waa maqlanaa, waxuunbaa la shaandhaynaya, waxuunbaa la bedelaya. Iyadoo taasu jirto, dadka dhalinyarada ee dadka dhalinyarada in lagu qiimeeyo iyo guud ahaan dadka loo dooranayo inay hoggaankan dalka qayb ka noqdaan, performance in lagu qiimeeyo. Markaan saa leeyahay, 2 habeen ka hor waxaan marti u ahayn Maariye yar oo halkan barnaamij ka soo jeedinaysay. Waxay gacanta ku haysay 40 dhalinyaraa oo 5 bilood keligeed la daalaadhacasay. Waxaana markhaati gashanayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxaa Jaamac. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaan rabaa dhalinyaradu iyagoo halgankaa gashay, performance-iga dowladda dadka ka qayb noqonaya in arrimaha lagu saleeyo. Ta labaad, mudane madaxweyne, boolasiyada arrimaha la xiriira shuruucda, ama bangiyo ha noqdeen ama siyaabo kale ha noqdeen, inay jirto boolasiyo si gaara oo dhow ugu adeegaya dhalinyarada Puntland. Labada arrimood baa kusoo koobaya. Aad baa mahadsantii.